Maxkamadda sare ee Somaliland iyo xeerlaalinta Somaliland oo isbarkan oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaasina maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag ka waday kiisas muddo dheer yaalay maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, ayaa waxay si rasmi ah usoo gebagabeeyeen howlihii shaqo ay u yimaadeen gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdalle.
Somaliland garsoorayaasheedii oo sideed ka kooban, xeraalintii oo dhinaca guddiga cadaaladda xubno ka tirsan, waxay u joogeen halkan wiig inay dacwadihii dhegaystaan gobolka Sanaag yiilay muddo dheer runtii oo kusoo ururay. Dadku aad iyo aad bay usoo dhoweeyeen. Dad dacwadaha ay qaadeen, qaybna way sii qaateen oo way sii eegeen, qaybna go'aamiyay ka soo saareen. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa garsoorka madaxdiisa sare iyo garsoorayaashaba sida haybadda iyo maamuuska leh iyo mas-uuliyadda ay shaqadoodii u gudanayaan, ugu yimaadeen gobolkii ugu fogaa Somaliland, ugu ballaadhnaa. Waxay tageen buurahay ka baxeen ilaa badda siijeedkeeday tageen, koonfur iyo afarta qiblada dacwadii way soo eegeen. Aad iyo aad baa reer Sanaag ugu mafsuuday iyo dadkii dacwada lahaa. Annagana waanu mahadnaqaynaa insha Allahu. Waxaanu rajaynaynaa inay mar kasta sidan oo kale u iman doonaan iyagoo gudanaya hawshooda qaran ee qarankani u xil saaray insha Allahu. Waanay mahadsan yihiin. Iminka wax qabyo ah oo saas ay ka tageen ma jirto. Dacwado ay suurogeli weyda in xukunkooda go'aan laga soo saaro oo ay xaggaa la qabanayaan.
Dhanka kalesna waxaa halkaasi ka hadlay xeerlaaliye ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Yuusuf Cabdi, iyo tiimkii ka socday maxkamadda sare ee Somaliland, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kiisaskii u qabsoomay muddadii ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Aad bay mahadsan yihiin. Guud ahaan dacwadihii halkan loo yimi oo gaadhaya ilaa 100 dacwadood, iskugu jira ciqaab iyo madani, oo lasoo gebagabeeyey dhammaantood, wax yar oo xaalaxaala mooyaane. Intaana insha Allahu waa la soo noqonayaa. Waxaa ku jiray dacwado culus oo dilala, kuwaasoo qaarkoodna la xukumay, qaarna weli waxa weye hawshoodii lagu jiro oo toshi ku jiraan weli. Marka insha Allahu kole waa lasoo noqon doonaa. Gobolkuna waa gobol xasiloon ilaa buuraha dhinaca Tabco iyo dhinaca Daalo iyo dhinaca bariga iyo wixii laga garanaysa sheegi jiray gobolka waxba kama jiraan, beeraa la dhigay. Gobolkan wuu xasiloon yihi, wuxuu u baahan yahay in garanaysa waxa weye maamul daadishin loo sameeyo.
Waanu halkan waxaan u nima shaqo. Markii hore waxaan islahayn 3 cisho, 4 cishay qaadanaysaa, laakiin 7 cishay nagu qaadatay. 7da cisho mar qura geli dambe iyo geli horeba maxkamaddu way shaqaynaysay, way wareegaysay. Mar xafiisyada ayay fadhida ku garnaqisay, marna dibadda ayay u baxasay. Afarta koone oo magaalada, sidaa guddoomiyaha maxkamadda racbaan ku yidhi, waanu soconnay 70 kilomitir baanu mid walba dhinac kasta u soconnay. Soo eegis baanu waxa weeyaan intaa u baxanay, dhegaysigii iyo go'aamka gaadhistiina habeenkii baanu ka shaqaynanay. Tiim aad iyo aad iyo aad u shaqa, waxa weeyaan hawl culus halkan ka qabtay baa yimi, oo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali waxa weeyaan isaguna wixii talooyin ahay amba baxba uu waxa weeyaan halkaas uga yahay nusdambeed. Waxa aanu samaynay go'aamadii badankoodii waanu bixinay. Wixii noo suuroobi waayey ee looyaradu ay ka maqnaayeen, ee looyaradii ay joogeen qaar.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Somali News TV, Ceerigaabo.